Hore ee Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo ayaa kusoo laabtay dalka kadib markii uu safar ku maqnaa qaar kamid a dalalka dibadda, waxaana madaarka magaalada Hargeysa kusoo dhaweeyey qaar kamid a xildhibaanada golaha wakiilada, xubno xilal uga soo qabtay xukuumadiisa iyo qaar kamid a haweenweynaha xisbiga Kulmiye. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, madaxweynihii hore ee Somaliland, waxaana u mahad celiyey dadkii kusoo dhaweeyey halkaasi, isagoo sidoo kalena sheegay inuu ku faraxsan yahay inuu kusoo laabto dalkiisa hooyo.
Aad iyo aad baan ugu faraxsan inaan dalka kusoo noqdo maanta, anigoo nabad qaba inaan kusoo noqdo. Aad baan ugu faraxsan inaan kusoo noqday. Idinkana aad baa idinka mahadnaqaya sida ay soo dhaweyseen.
Geestooda waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay xildhibaan Axmed Maxamed Diiriye Nacnac iyo sidoo kale qaar kamid a dadkii kusoo dhaweeyey madaarka magaalada Hargeysa.
Saaka waxaanu soo dhoweynay madaxweynihii hore Axmed Maxamed Siilaanyo aanu soo dhoweynay. Aan leenahay waddankaa ku soo dhowow, waddankii lagaa jeclaa ee aad u soo halgantay aynu ku soo dhoweynay. Insha Allah bidmillaahi kariim, insha Allah bidmillaahi kariim, adoo nabad iyo anakoo nabadaba ninkaas halkaas isku aragnay, in badanna isku soo arki doonna. Madaxweyne soo dhowaan waan leenahay. Dadka Somaliland waxaanu leenahay madaxweynaheenii oo caafimaad qabaa ka soo degay maanta madaarkii Hargeysa.
Waxaanu maanta airportka Cigaal ku soo dhoweynay madaxweyneheenii hore Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo. Waxaanu leenahay soo dhowow madaxweyne, dalkaagii hooyo ee aad u soo halgantay. Soo dhoweynta madaxweynaha waa arooryo hore, intana wuu ka badan lahaa, magaaladoo dhammina way soo bixi lahayd. Waa loo wada yimi xukuumadda, xildhibaano, haween, garabadii Kulmiye dhammaan way taagan yihiin. Waxaanu leenahay soo dhowow madaxweyne, soo dhowow.
Maanta waxaa soo degay madaxweynihii hore ee qaranka, halgamaagii weynaa oo waddankiisa ku soo noqday. Waxaan leenahay iyo marwadiisii Aamina Waris, waxaanu leenahay ku soo dhowaada waddankiinnii. Waxaanu ahaa madaxweynihii hore oo la jecel yahay, madaxweynihii Kulmiye, aabbihii Kulmiye. Welcome back.
Aad iyo aad baan u soo dhoweynay xukuumaddii hore iyo xukuumaddii dambeba, xildhibaanadii xusbigii Kulmiye. Aad iyo aad baan u salaamaynaa. Noolo baan leenahay adeero, caafimaad ku.
Soo laabashada safarka madaxweynihii hore ee Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo ayaa kusoo hagaagaya iyadoo baryihii ugu dambeeyey uu ku maqnaa dalka dabadiisa. Cabdirasaaq Axmed Cabdikaronto, SomNews TV, Hargeysa.